Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Shiinaha oo fariin digniin ah oo aad u culus u diray Mareykanka, iyaga oo sheegay in cunaqabateynta Mareykanka uu dul saaray Iiraan aysan waxba u dhimi doonin xiriirka Shiinaha iyo Iiraan, iyaga oo sidoo kale Mareykanka kula dardaarmay in miiska wadahadalka uu dib ugu soo noqdo. Xoghaygii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Hillary Clinton oo weerar culus ku qaaday dowladda Trump, iyada oo sheegtay in uusan Trump garanaynin dadka Iiraaniyiinta iyo taariikhdooda, dagaalkii uu la galayna uu ka qaaday khasaare xoog leh oo uusan hadda fahmaynin, xilli Mareykanka uu dib ugu celinayo safiiradiisa dhammaan safaaradihii dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo soo bandhigtay qorshe ay doonayso wadamada cadowga la ah sida Turkiga, Masar iyo Iiraan in ay ka soo weerarto dhanka cirka, xilli ay aad u maalgelinayso sataleedyada dhanka hawada ee weerarada dhulka geysan kara. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro saaxiib badan u daawadaan channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa hadlay afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaana hadda jawaab ka bixinaya wixii ilaa iyo xalay socday ee Mareykanka uu si toosa hanjabaadda ugu dirayay dowladaha wada shaqaynta la leh dowladda Iiraan, kadib markii madaxa maaliyadda Mareykanka Mark Bessent uu ku dhawaaqay dagaalkii dhanka dhaqaalaha ee dowladda Iiraan Mareykanka uu ku qaadayo in markaasi uu bilowday. Digniinna uu Trump u diray hogaamiyaasha caalamka, isagoo u sheegay in ciddii la shaqeyso Iiraan ay la kulmi doonto dhibaato aysan weligood ka bixi doonin, waxaana ay xitaa ku hanjabeen in laga saari doono liiska wadamada doolarka markaa wax ku kala iibsada. Haddaba Shiinaha ayaa hadda soo hadlay, waxaase uu meel iska dhigay hanjabaadii Mareykanka. Isaga ayaa waxa uu diray fariin culus oo ku socta Mareykanka, taasoo qodobo waaweyn xambaarsan. Marka hore waxa uu Shiinaha sheegay in dagaalka dhanka dhaqaalaha ah hadda la bilaabo, kaasoo hadhow markaa sababi kara caalamka oo dhan dhaqaalihiisa in dhibaato ay markaasi soo gaadho. Waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in markaa Mareykanka uu ku fashilmi doono saaxaddan. Weliba Shiinaha waxa uu leeyahay Mareykanka ma aha inuu hadda bilaabo dagaal dhanka dhaqaalaha ah oo uu Iiraan markaasi ku qaado, ee waxay ahayd, buu yidhi, inuu xoojiyo diblomaasiyadda iyo wadahadalka iyo in miiska la wada fadhiisto, taasina ay tahay xalka keliya ee qura ee markaasi dagaal dhacay lagu soo afmeeri karo. Laakiin in qaladkii lagu celiyo oo ah in Mareykanka markii hore weerar military Iiraan ku qaaday waxba uu ka tari waayey, haddana uu dagaal kale oo dhanka dhaqaalaha ku qaado, hadhowna ay tani sababto in gebi ahaanba caalamka dhaqaalihiisa uu burburo ama saameyn ay gaadho, maadaama dalka Iiraan saameyn dhaqaale uu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada waaweyn. Marka waxa uu sheegay arrintan inta ay goorigoor tahay waa inuu Mareykanka dib uga laabtaa, welibana uu caqliga Mareykanka soo noqdaa, kadibna qaybta diblomaasiyadda iyo wada xiriiridda Iiraan iyo Mareykanku waa inay bilowdaan si miiska wadahadalka markaasi loogaga dhameeyo dhammaan wixii khilaafaada oo Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya. Shiinaha ayaa waxa uu digniin ahaan u diray Mareykanka in marnaba weerarkan dhaqaale ee Iiraan lagu qaaday uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana uu sheegay inuu yahay xiriir qoto dheer, kaasoo ogol yahay qawaaniinta caalamiga ama international lawga ayuu ku beesgaraysan yahay xiriirka kala dhexeeya Shiinaha Iiraan. Waxaana uu Shiinaha yidhi wada shaqayntanadu waa ay sii socon doontaa iyo weliba markaasi in aanu istaageerno midba midka kale Shiinaha iyo Iiraan. Marnaba Mareykanka inaguma qasbi karo in aanu xiriirka u jarno dowladda Iiraan, ayuu Shiinaha markaasi dignin ahaan uu ugu diray. Waana dowladdii ugu horreysay ee si cad u sheegta in ay Iiraan garab istaagayso.
Xitaa haddii Maraykanka weerarka dhaqaale ama dagaalka dhaqaale uu ku bilaabay dowladda Iiraan marka uu hirgeliyo. Ilaa hadda ma aysan hadlin dowladaha Carabta oo iyaguna qayb ka ah digniinta Maraykanka uu u diray markii uu bilaabayay dagaalka dhaqaalaha dowladda Iiraan, waana ay aamusan yihiin. Dubay ama Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah dowladda marka laga tago waxyaabaha laysku dhoodhoofiyo. Haddaba dowladda 130 ay maarata ganacsi ahaan xiriir wada leeyihiin Iiraan waa Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana ka hor dhacay mar hore qorshahanna. Inta uusan dagaalka dhaqaalaha Iiraan bilaabanin ayuu hore usii sheegay in xiriirkii dhaqaale ee kala dhexeyn jiray Iiraan markaasi uu jaray. Waa ka hor inta uusan Trump ku dhawaaqin arrinkan. Waxaana leeyahay Imaaraadka hore ayuu usii ogaa. Qaar kale oo dowladaha Carabta, Bakistan iyo kuwa kale markaasi saaxiibada la-ah uu Turkiga ku jiro, ilaa hadda ma aysan ka hadlin, maadaama xaduud wadaag ay yihiin dowladda waddanka Iiraan. Shiinaha laakiin wuxuu sheegay inuu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay dowladda Iiraan, aysan haba yaraatee Maraykanka uusan waxba markaasi ku samayn karin. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton, horena u ahayd murashax la tartantay xilka madaxtinimada madaxweynaha haatan Donald Trump, ayaa kabaha la dulmartay dowladda Trump waqti xaadirkan waxa ay samaynayso. Waxay ka hadashay horta Trump miyuu garanayaabay tiri taariikhda dadka Iiraaniyiinta. Dagaal milatari ayuu ku qaaday, wax waa uu ka qaadi waayey. Haddana wuxuu leeyahay dagaal dhanka dhaqaalaha ayaan ku qaadayaa. Hadda ayaaban usii sheegayaa wax ay macnaha ka tari doonto dagaalkaas habeeraatee ma jirto. Tusaale ayay usoo qaadatay dagaal ay Iiraaniyiintu la galeen dowladdii Sadaam Xuseen ee Ciraaq. Muddo 10 sannadood ah ayuu dagaalka socday buu yidhi. Iiraan marnaba xilligaasi isma aysan dhiibin, saraakiil iyo wax waliba markii laga dilay waxa ay furinta dagaalka u dirtay wiilal 11 jiro ah, kuwaasoo si adag ula dagaalamay dowladdii Ciraaq. Marka wuxuu sheegay dadkan ma aha, waa dad historically ama taariikh ahaan, ayay tiri Hillary Clinton, weligoodba sidan u adadkaa. Caqiide ahaan waa dad wadaada ah oo dowladoodu waxay ku beesgaraysan tahay diinta. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay ragga maamulo ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, ciidanka dhan ee dowladda Iiraanna, ay yihiin rag markaasi aad u ad adag oo go'aanadooda aan haba yaraatee waxba ka bedelin. Marka Trump waxay sheegtay in uu ku fashilmay dagaalka dowladda Iiraan, waxaana ay sheegtay in aan haddana dagaal dhaqaale oo lagu qaado Iiraan aanay haba yaraatee waxba ka tareynin. Marka waa inuu taariikhda dib usoo akhriyaa bay leedahay Hillary Clinton. Dhinaca kale, safaaradaha Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe sida Israel, Lebnaan, Jordan, Ciraaq iyo markaasi Sacuudi, dhammaan adiga dowladaha Carabta safaaradaha uu ku leeyahay Maraykanka ayaa hadda waxa uu Maraykanku amar ku bixiyey in dib markaasi shaqaalihii loogu celiyo. Hore Maraykanka wuxuu shaqaalaha safaaradaha uga saaray una yareeyey waxay ahayd baa layidhi cabsi laga qabo dagaal weyne Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Maadaama hadda aysan jirin wax dagaal ah oo uu ku qaadayo dowladda Iiraan, wuxuu dib u soo celiyey dhammaan shaqaalihii, inkastoo la sheegay safaaradda safiirka markaa maamulaya iyo qoyskiisa inaanay markaasi meesha wada tegi karin oo la yareeyey. Marka waxa uu Maraykanku hadda ay u muuqdaa in uu gebi ahaanba faraha kala baxay dagaalkii Iiraan uu ku qaadi lahaa. Horena waxa uu diyaaradihiisa uga saaray Israel, wuxuu sidoo kale hore uga saaray qaar ka mid a dowladaha Carabta, xitaa Bulgaria oo diyaaradihiisa dagaal geeyey waa uu ka saaray. Marka Hillary Clinton waxa ay markaa kusoo gabagabaysay warbixinteeda, marka tan laga tago, in Maraykanka uu yahay cidda maanta khasaarada ku jirta. Israa'iilna way ka hadashay, waxay sheegtay in Israa'iil dhiiqo weyn ay lugaha u gelisay dowladda Maraykanka, haddana Israa'iil ay ku gubatay wixii ayadu ay bilowda oo ah dagaalka Iiraan. Maxaa yeelay gudaha dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan hadda Israa'iil waa laga necab yahay. Hillary Clinton marka waxay sheegtay in qaab diblomaasiyadeed Iiraan loo wajo, laakiin qaab dagaal aad bay u adag tahay. Maraykanka dhammaan hubkiisii uu kula dagaalami lahaa Shiinaha iyo Ruushkana wuxuu ku khasaariyey dowladda Iiraan. Hadda hub la'aan ayaa jirta. Maanta haddii Shiinaha uu soo dhaqaaqo inuu qabsado jasiiradda Taiwan, haba yaraatee ee ma difaacan karno, maadaama dana dhaqaale ay inooga xiran yihiin jasiiraddaasi. Maxaa yeelay hubkii oo dhan Trump waxa uu ku baaba'shay dowladda Iiraan, Iiraanna ma aysan isdhiibin. Dhinaca kale, Secret Service-ka.
Ciidamada markaasi ilaaliya madaxweynaha Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen waxay sheegeen inay digniinta Iiraan qaateen ee 10-ka milyan ee madaxiisa dul saartay wiilka uu dhalay Trump, Baron Trump, kaasoo Iiraan ay sheegtay in la dili doono. Marka hadda Maraykanka sirdoonkiisa iyo Secret Serviceka guud ahaan waxay sheegeen in la ilaalin doono qoyska Trump, maadaama ay Iiraan baahisay muuqaalka halka uu tago, meelaha uu ka caweeyo, meelaha uu ku shiro wiilka markaasi Trump uu dhalay Baron, kuna hanjabtay in la khaarijin doono. Arrintan waxay jawaab uga tahay markii Maraykanka uu 10 milyan madaxooda dul saaray ragga saraakiisha sarsare u ah dowladda Iiraan, weliba ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa Israa'iil waxay bilowday in ay maalgeliso weliba 4.5 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka inay ku maalgeliso spaceka ama cirka, weliba qaybta sataleedada. Hadafka ugu weyn ee Israa'iil howlgalkan markaasi ay ugu maalgelinayso lacag intaas la eg ayaa lagu sheegay nidaam hadda ka hor uu hindisay Maraykanka oo dhanka sataleedka cirka lagaga soo weerari karo dhulka wadanka aad cadowga isku tihiin. Haddaba nidaamkan waa la habeeyey asagoo 3D ah, waana la curiyey, waxaana ay tahay sataleedyada ayaa waxa ay soo tuurayaan walxo aan nuclear ahayn, kadibna walxahaasi waxa ay burburin karaan dhulka hoostiisa saldhigyada ama xarumaha military ee ku yaala dhulka hoostiisa. Marka Israa'iil marka waxay rabtaa arrinkaas in ay u beddesho mid dhab ah. Lacag 4.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayayna ku qarash garaynaysaa, waxayna u dhaarsan tahay dowladaha Iiraan, Turki iyo sidoo kale markaasi Masar, oo ay haddii lacala dagaal kale mar kale uu dhaco ay doonayso mustaqbalka in ay ku dagaalanto hubka dhanka cirka ee satellite-ka ee aan nuclear-ka ahayn, balse awooda in uu xarumo dhan oo waaweyn oo dhulka ah uu la jaro, weliba weerarkiisa oo aad u culus dartiisa. Laakiin hal caqabad ayaa jirta baa layidhi Israa'iil haysata. Caqabaduna waxay tahay in fikirkan dhab in loo bedelo ay tahay mid aad u adag, qarash badan ku baxayo, wakhti badan uu gelayo, saameyntiisa xataa la rabo in la tijaabiyo. Marka howsha igu soo orod maaha. Marka Israa'iil waxay rabtaa baa layidhi mustaqbalka in ay ku dagaalanto spaceka, yacni waa dowlad ayada dhanba xoog lagu sameeyey gobolka Bariga Dhexe. Haddii ay dhacdo in gobolka Bariga Dhexe markaasi dagaal dhan kasta lagu soo qaado oo dowladeeda la burburiyo, waxay adeegsan kartaa dhanka satellite-ka si dowladahaas kale ayaduna ay markaasi u burburiso. Marka Israa'iil sidii ay markaasi ay dhan kasta ka diyaar garoobaysaa, wayna og tahay in Israa'iil markaasi dowlad ahaanteeda, yacni si jiritaankooda inuu khatar ku jiro oo gobolka Bariga Dhexe kasii dowladeyn karaan. Marka waxay raadinaysaa baa layidhi habab ay markaasi adduunka oo dhan ay ugu dirayso dagaal, dagaalkaasoo noqon kara kii kama dambeysta ahaa. Muuqaalkan like saar si meel dheer u gaara saaxiib. Haddii dhammaadka soo gaartay channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.